Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ah ee maanta. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay birtu ku ag mudan tahay, iyadoo dhaqaatiirtu ay ka dayranayaan xaaladiisa caafimaad. Xanuun dhinaca caloosha ah ayaa lasoo sheegayaa, waxaana lagu qasbay in gurigiisa uu ku sugnaado. Xaaladiisa caafimaad ayay dhaqaatiirtu ka warbixinayaan xilli mushkilado adag oo siyaasadeed, kuwa amni iyo weliba kuwa dagaalka la xiriira uu dhexda uga jiro. Dadka qaar waxay tilmaamayaan Netanyahu in siyaasadda uu ku adkaatay ay sabab u noqotay xanuunada iminka la soo darsaya, halka kuwa qaarna ay leeyihiin da'diisa oo sii weynaanaysa ayaa sababaysa daruufaha hadda uu ku jiro gobolka Bariga Dhexe ee Israel ee hormuudka u tahay ayuusan ku aqbali karin arrintan. Haddaba xaalkiisu waa sidee? Ma cisbitaal ayuu ku jiraa? Dhaqaatiirtu maxay sheegeen? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa khiyaarta nala socotay. Dhinaca kale, Putin iyo la taliyaha sare ee Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa ka wada hadlay barnaamijka nucleerka dalka Iiraan. Larijani waxa uu leeyahay Putin waxaan u gudbinay qiimeyn ay bixisay Iiraan ee ku saabsan xaaladda dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo meesha ay hadda wax taagan yihiin. Kulankani waxa uu ku soo aadayaa xilli marxalad aad u adag oo xasaasi ah ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, dagaaladuna ay aada u sii kordhayaan marka la fiiriyo hanjabaadaha dhinacyada kala duwan ay isweydaarsanayaan. Iiraan markanma waxa ay raadinaysaa qiimeynta dagaal iyo weliba samaysashada xulufo la isku hadlayn karo haddii dagaal ay markaan u diyaargarowdo, xilli maalmihii lasoo dhaafay ee Dahraan ay ku baaqaysay in ay diyaar u tahay difaac adag haddii lasoo weeraro. Weliba saddex nin oo kala duwan ayaa kelmadaasi u sheegay waraysiyo kala duwan oo ay bixiyeen warbaahinta qaarkood. Kulanka Putin iyo weliba Cali Larijani ayaan barnaamijka ku qiimeyn doonaa saaxiibayaal, kuna falanqeyn doonaa halka ay iminka wax marayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si la yaab leh usoo bandhigay in dalka Hindiya ay ku jabeen dagaalka ay la galeen dalka Bakistan, kadib markii uu tilmaamay in waxa ciidamada Bakistan ay ku sameeyeen howlgalka la yidhaahdo Bunyaanul Marsuus uu ahaa mid la yaabkiisa leh. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa sidoo kale saaxiibayaal. Qodobadaasi iyo wararkii kale ee siyaasadda iyo amniga Bariga Dhexe ayaa soo raaci doona. Meel kasta oo aad joogtaan akhyaartaynala socota ay kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo waayadii ugu dambeysaba jid iyo jaha diidanaa marka la fiiriyo marxaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka Bariga Dhexe ayaa iminka lagu soo waramayaa inuu ku jiro marxalad caafimaad oo aada u liidata. Sidaasi waxaa sheegay dhaqaatiirtiisa oo la hadlay warbaahinta. Netanyahu waxaa la leeyahay waxa uu ku sumoobay cunto uu cunay, iminkana xaaladiisu dhaqaatiirta ayaa baxnaaninaya. Weliba waxaa la leeyahay maalmahan uma soo shaqo tegi doono xafiiskiisa shaqada ee ku yaala Tel Aviv. Tan oo dad fara badan oo Israa'iiliyiina shaki ku beertay waxaa keenaya in ilaa intaas oo dhan xaaladiisa halis laga muujiyo. Warbaahinta qaar ayaa qoraya xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in uu qabo caabuq caloosha ah oo ka dhalatay baa layidhi cunto qaldan uu cunay, islamarkaana uu ku qasban yahay in uu guriga ku nasto dhowr maalmood xilli dhaqaatiirtu ay la tacaalayaan noloshiisa. Tani waxay muujinaysaa mushkiladda weyn ee caafimaad darro ee la soo diristay Netanyahu. Warka ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu yidhi: kadib markii uu dareemay xanuun habeenkii xalay ahaa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu baaray gurigiisa, waxaana baaritaan ka sameeya baa layidhi Brofesor Alon Hershog oo ah madaxa cudurada gudaha ee cisbitaalka Hadassah Ein Kerem ee Israel ku yaala, halkaasoo inta badan madaxda Israa'iiliyiintu ay ku qanacsan yihiin in baaritaano lagu sameeyo. War-saxaafadeedku waxauu intaa ku darayaa baaritaanadu waxay muujiyeen inuu qabo caabuq caloosha ah oo ka dhashay cunto si qaldan loo sameeyey oo la siiyey. Lama oga in la sameeyey in kale, laakiin dhaqaatiirtu waxay leeyihiin xanuunkani waxa uu ka yimi cunto uu qaatay oo weliba afka uu ka qaatay.
Taasi oo muujinaysa inaysan ahayn mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale lagu xusay baaritaanka. Kadib baaritaano dheeri ah, waxaa la qiimeeyey in xaaladiisa caafimaadku ay wanaagsan tahay, sidaas bay leeyihiin. Waxaana hadda la siinayaa daawooyin iyo faleembooyin biyo ah oo lagu yaraynayo fuuqbax ka dhashay xanuunka, baa la leeyahay. Warbixintu waxay sidoo kale leedahay, iyadoo la raacayo talooyinka dhaqaatiirta, Netanyahu waxa uu ku qasban yahay inuu guriga ku nasto 3 maalmood ee soo socota, isagoo halkaasi kasii wadi doona, baa layidhi, howlaha maamulka ee nidaamkiisa ee dhulka Falastiin jooga. Waxaa xusid mudan in dabayaaqadii bishii May sanadkii 2000 ama sanadkan 2025 xafiiska uu sheegay in uu marayo baaritaano caloosha ah ee caadiga ah, baa layidhi, oo lagu sameeyey cisbitaalka Shaare Zedek ee ku yaala magaalada Qudus, laakiin Israel ay u yaqaanaan Jerusalem. Sidoo kale dhammaadkii sanadkii 2024 Netanyahu ayaa lagu sameeyey qalliin looga saaray qanjirka prostate-ka loo yaqaano ee ragga. Kadib qalliinkaasi, cisbitaalka waxa uu sheegay inuu si fiican u bogsanayo. Tani ma ahayn qalliinkii ugu horreeyay ee lagu sameeyo, maadaama uu horey u maray dhowr kale oo qalliin ah. Waxaa iminka muuqanaya Netanyahu inuu noqonayo nin daabulo ah oo isagoo xanuunsan weli dagaalo adag ka dhalinaya gobolka Bariga Dhexe. Xaaladiisa caafimaad iyo waxaa kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan ku eegi doonaa. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Putin iyo la taliyaha sare ee Ayatollah Cali Khamenei ee hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ka wada hadleen horumarka barnaamijka nuclearka Iiraan. Larijani waxa uu u gudbiyey Putin qiimeyn ay Dahraan ka bixisay xaaladda sii adkaatay ee gobolka Bariga Dhexe. Halkani waxay muujinaysaa saasaan dagaal iyo cabsi laga baqdin qabo maalmaha soo socda in dagaalo ay ka dhacaan gobolka Bariga Dhexe. Wakaalada wararka ee Ruushka ayaa maanta oo Axad ah, waa taase, waxa ay ku warantay iyadoo soo xiganaysa afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kulan la yeeshay Cali Larijani oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Sida lagu sheegay warbixin ay faafisay wakaalada wararka ee Reuters, labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe iyo arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov, waxa uu sheegay Putin ma uusan weydiin Iiraan in ay joojinayso uraniumka. Peskov waxa uu sidoo kale sheegay in Putin uu mar kale muujiye, baa layidhi, in Ruushka uu taageersan yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu doonayo in xal siyaasadeed laga gaaro khilaafka la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Peskov waxa uu sidoo kale sheegay, iyadoo la adeegsanayo hadallo uu baahiyey telefishinka RTN, in Larijani uu Putin u gudbiyey qiimeynta dowladda Dahraan ay ka bixisay xaaladda kasii daraysa ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan iyo sidoo kale Jamhuuriyaddan Federaalka ee Ruushka waxaa ka dhexeeya heshiis iyo weliba iskaashi dhinaca amniga ah. Dhinaca kale haddii aan eego, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kashifay jab soo gaaray dowladda Hindiya dagaalkii ay la gashay Jamhuuriyadda Bakistan oo ay dariska yihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Jimcihii lasoo dhaafay in ilaa iyo shan diyaaradood lasoo riday intii uu socday iska horimaadyadii dhowaan dhex maray Hindiya iyo Pakistan, kuwaasi oo bilowday kadib weeraradii bishii Abriil ee koox Islaamiyiina oo lagu tilmaamay inay xag jir tahay ay ka geysteen gobolka Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho, iyadoo xaaladdu ay aada uga sii dartay kadibna Maraykanku ay gaareen xabad joojin bishii May kadib markii labada dhinac ay si weyn u dagaalameen. Trump oo hadalkan ka sheegay casho sharaf uu Aqalka Cad kula yeeshay, baa layidhi, qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Jamhuuriga ah ee Maraykanka, ma uusan sheegin dhinaca ay ka tirsanaayeen diyaaradaha uu tilmaamay. Xaqiiqdii diyaarado ayaa hawada laga soo ridayay shan shan, afar ama shan, laakiin waxaan u malaynayaa, buu yidhi, in shan diyaaradood dhab ahaan loo soo riday, ayuu Trump u sheegay dhinacyadii hor fadhiya markaasi, isagoo ka hadlayay iska horimaadyada Hindiya iyo Pakistan, isagoo aan bixin faahfaahin kale oo dheeri ah.
Laakiin khubarada taxliilinaya hadalkani waxay leeyihiin waxay u muuqataa Trump inuu ka waramayay diyaaradaha laga soo riday dowladda Hindiya, oo markaasi ahayd dowlad dadaal badan ku jirtay marka la eego dagaalka, inta badanna la warinayo diyaaradaha inay iyaga kasoo dhaceen. Bakistan ayuu sheegtay in ay hore usoo riday shan diyaaradood oo ay leedahay Hindiya dagaal hawada ah oo toos ah. Jenaraalka ugu sarreeya ciidanka Hindiya ayaa sheegay in dabayaaqadii bishii May in Hindiya ay bedeshay xeeladeeda dagaal kadib markii ay khasaaro uu ka soo gaaray hawada maalintii ugu horreysay ee iska horimaadyada, ayna gacan sare yeelatay ka hor inta aan lagu dhawaaqin xabad joojin 3 maalin ah kadib dagaalkaasi oo waqti dheer sii socon lahaa. Trump ayaa si istaba jooga u sheegay in uu isagu ka dambeeya xabad joojintii dhex martay Hindiya iyo Pakistan, taasi oo uu kaga dhawaaqay, baa layidhi, baraha bulshada 10-kii May, kadib markii Washington ay wadahadallo la yeelatay labada dhinac. Hase ahaatee, Hindiya ayaa diiday sheegashada Trump ee ah in xabad joojinta ay timid kadib faragelintiisii iyo hanjabaadihiisii ahaa in uu joojiyey wadahadalada ganacsiga. Mowqifka Hindiya waxa uu ahaa in New Delhi iyo Islaamabad ay tahay inay si toosa u xalistaan dhibaatooyinka, iyadoo aysan jirin cid dibadda ah oo arintaasi soo faragelisay. Hindiya waa saaxiib muhiim ah ee sii kordhaysa ule, baa layidhi, ama muhiimad weyn u leh dowladda Washington oo ay kaga hortegayso saameynta Shiinaha ee Aasiya, halka Bakistaanna ay tahay dal xulufala ah Maraykanka. Weerarkii bishii Abril ka dhacay gobolka Kashmiir ee Hindiya ay maamusho ayaa lagu dilay 26 nin, wuxuuna huriyay dagaal culus oo dhexmaray labada dal ee deriska ah ee Aasiya ku wada yaala, kuwaasi oo ku hubaysan hubka la yidhaahdo nucleerka ee khatarta ah, kaasi oo noqday kii ugu dambeeyay xiisada ka dhasha loolan tobanaan sano soo jiray, markii dambena faraha la iskula tegay. New Delhi waxay weerarkaasi ku eedeysay Bakistan, taas oo iska fogeysay mas-uuliyadiisa, iyadoo ku baaqday in baaritaano dhexdhexaada la sameynayo marka la eego hadda xaaladda meesha ay taagan tahay. Washington waxay cambaaraysa weerarka, balse si toosa uma aysan eedeen Islaamabad. 7-dii bishii May, diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ayaa duqeeyo gobol ku yaala dhinaca kale ee xadka, kuwaasi oo ay New Delhi ku tilmaantay kaabayaal argagixiso, taasi oo horseeday isweydaarsi weeraro laba dhinac ah oo labadan dal ay isweydaarsadeen diyaaradaha dagaalka, gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano iyo madaafiicda, oo ay ku dhinteen tobanaan qof ilaa laga gaaray xabad joojin deg dega oo arrintan lagu xaliyey. Hadda waxay u muuqataa Trump inuu sir badan daaha ka qaaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida Geeska Afrika iyo Bariga Dhexba aad ula socotaan, kusoo biira YouTube channelkayga, islamarkaana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.